Waa mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Sheekooyin waaweyn oo xasaasi ah oo ka taagan Bariga Dhexe, caalamka ilaa Etoobiya iyo Soomaaliya ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Waxaana ka mid ah qodobadaasi aynu maanta dul istaagi doono Israel iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo Maraykan ah ayaa isugu tegaya, awooddana isugu geynaya sidii looga hor istaagi lahaa Sacuudiga in uu helo diyaaradaha Maraykanka uu soo saaro ee F-35 layidhaahdo. Saraakiil Maraykan ah iyo kuwo kale oo Israa'iili ah ayaa hadda waxay leeyihiin walaac baanu ka qabnaa in diyaaradahaasi F-35 Sacuudiga laga iibiyo, oo waxay leeyihiin teknolojiyadaasi Shiinaha ayay gaari doontaa. Marka Israa'iil ayaa dagaalkaasi wada. Sidoo kalena Israa'iil waxay rabtaa in Sacuudiga xiriir diblomaasiyadeed ay la samaysato. Sidee bay arrimahaas isu qabanayaan? Waanu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Maraykanka ayaa qorshe weyn wuxuu kusoo bandhigay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo waxa uu leeyahay ciidamo caalami ah oo nabad ilaalin ah ayaanu geyn doonaa Gaza oo geli doona. Waxaana ka mid ah dowladaha Qatar, Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, oo waxa uu leeyahay xubin kasta oo ka tirsan Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka waa inay taageertaa oo waajib ah. Marka waxaa kaloo soo baxaya Maraykanka inuu saldhig military uu doonayo inuu ka samaysto Gaza meel u dhow, oo gudaha Khazana sidaasi uu u galo si uu mustaqbalka uga hortago in Israa'iil aanu weerar lagu soo qaadin. Waxaase ogaataa in Qatar uu difaaci waayey markii Israa'iil ay weeraraysay, haddana Israa'iil buu leeyahay waa in difaacina. Waanu eegi doonaa macluumaadkaasi oo kale oo dhan oo warbaahinta caalamku ay si gaar ah uga hadlayaan. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa dagaalkan weyn ee Israa'iil ay ku hayso Sacuudi Carabiya. Waxayna doonaysaa inay ka hor istaagto in Maraykanka uusan ka iibinin diyaaradihiisa casriga ah ee F-35 la yidhaahdo, maadaama Sacuudiga dhowaan loo ballanqaaday diyaaradahaasi in laga iibin doono. Hadda Israa'iil waxayba leedahay waxaanu walaac xoogan ka qabnaa haddii diyaaradahaasi F-35 laga iibiyo Sacuudiga inay taasi horseedi karto, bay yidhaahdeen, in teknolojiyadda Maraykanka uu soo saaro ee diyaaradan F-35 ay ku dhisan tahay inay gaarto Shiinaha. Bal sheekadaas aynu eegno. Iyada oo Maraykanka uu hadda uu ka fakarayo in diyaaradihiisa casriga ah ee F-35 uu ka iibiyo wadanka Sacuudi Carabiya, ayaa wargeyska The New York Times la yidhaahdo ee wadanka Maraykanka wuxuu kusoo warmayaa in walaac uu ka jiro bulshada sirdoonka Maraykanka dhexdooda iyo hay-adaha teknolojiyadda ee diyaaradan soo saaray ee Amerikaanka ah. Tashwiishkan iyo cabsidan waxaa furay Israa'iil oo dhaqaale xoogan ku bixinaysa. Saraakiisha wasaaradda difaaca Maraykanka ee The Pentagon la yidhaahdo ayaa looga digay in Beijing ay heli doonto macluumaadka diyaaradan haddii diyaaradan xukuumadda Riyaad ee Sacuudiga laga iibiyo. Sacuudiga ayaa waxay doonayaan in 48 xabo oo diyaaradahan F-35 ay balaayiin doolar ay ku bixiyaan, xilli dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan dhowaan uu tegi doono Washington, Aqalka Cad ee Maraykankana uu kula kulmi doono Madaxweyne Donald Trump, waana bishan ama bisha soo socota. Hogaamiyaasha Sacuudiga waxay doonayaan oo dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii ay beenta Israa'iil ay faafinayso ay dabcan meesha uga saari lahaayeen oo ay u heli lahaayeen diyaaradahaasi. Laakiin Israa'iil ayaaba saraakiishii Maraykanka ee kooxda Trump ka tirsan ay ku qancinaysaa inay beentaasi faafiyaan. Marka dhinac marka laga fiiriyo, Israa'iil waxay leedahay Maraykanka iyo Trump waxay leeyihiin noo cadaadi, noo garba qabo eena Sacuudiga si ay xiriir noola samaysato. Haddana dhinac kale waxay ka wadaan in diyaaradahan aan laga iibinin eena Sacuudiga, oo waxay leeyihiin Shiines iyo China ayay gacanta u galayaan. Marka waa laba dhinacba way kala dagaalamayaan Sacuudiga. Dhinacna way kaga soo horjeedaan inay iscasriyeyso oo diyaaradahan ay hesho, dhinacna waxay leeyihiin xiriir baanu doonaynaa inay la samaysano. Marka Maxamed bin Salmaan marka uu tago Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka, waxa ugu horeeya ee laga hadli doono waa laba arrimood. Mid waxa weeye Sacuudiga in 48 xabo ee diyaaradahan laga iibiyo, iyaguna ay ku bedeshaan inay Israa'iil ay xiriir diblomaasiyadeed ay la samaystaan. Waxaase ogaataa Maxamed bin Salmaan dhowaan inuu yiri cabsi weyn oo amnigayga ayaan qabaa, oo waxa uu yiri haddii xiriir aan la samaysto Israa'iil waxaan ka baqayaa, buu yiri, in boqortooyada dhexdeeda la igu dilo oo la igu shirqoolo oo halkaasaan ku geeriyooda. Marka cabsidaasina way haysaa, diyaaradahaasi way rabaan, Maraykanka kama hor imaan karaan, Israa'iilna dagaal bay ku wadaa. Marka Israa'iilna ma doonayso wadan Carbeed oo Khaliij ah in diyaaradahaasi casriga ay helaan. Hadda Israa'iil waxay hortaagan tahay Masar in diyaaradahaasi laga iibiyo iyo wax kaloo lamid ah. Bal qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno qodobkaasi. Qaybta hoose ra'yigaaga ayaad nagula wadaagi kartaa, adigoo dabcan sidaad u aragto Sacuudiga iyo sidoo kale Israa'iil iyo arrimahaas oo dhan. Bal markan aynu u galno Maraykanka ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee Qaramada Midoobay waxa uu hordhigay codsi ah inay ansixiyaan in ciidamo xasilinta caalamiga ah oo dalal kala duwan ka socda dabcan ay sugaan amniga magaalada Gaza, oo kooxda reer Falastiin amniga laga wareejiyo, Israa'iilna laga wareejiyo, ciidamadaasi nabad ilaalintana halkaas ay tagaan. Bayaan ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in maamulka Trump uu ka shaqaynayo qaraarkan ama uu ka shaqaynayay qaraarkan bishii lasoo dhaafay, iyadoo Maraykanka uu ku talagalay ciidamo ka socda wadamada Qatar, Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta in ay dabcan gudaha u galaan magaalada Gaza oo ay xasiliyaan. Laakiin hal wadan oo Turkiya ayay Israa'iil diidan tahay, oo waxay leedahay Turki hadduu yimaado Gaza weyn oo dhammaatay, annagana waanu dabcan barakacaynaa, markeenii ayaanu dagaal dabcan aynu geli doonaa oo ay nagu soo qaadi doonaan, buu yidhi, reer Falastiin iyo sidoo kale Turkiga oo wada jira. Marka cabsidaas ayuu muujinayaa Israa'iil, laakiin Maraykanka wuxuu leeyahay qaraarkan waa in deg deg loo ansixiyaa, waa in kumanaan askari oo Masaari isugu jira, Qatar, Sacuudiyaan, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta gudaha ay u galaan magaalada Gaza. Toddobaadkii lasoo dhaafay howlgalka Maraykanka waxa uu bilaabay wadahadal ku saabsan qabyo qoraal oo uu dabcan doonayo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u gudbiyo, islamarkaana ay ansixiyaan howlgalkaasi nabad ilaalinta. Dabcan Maraykanka qorshaha uu wato Golaha Ammaanka way kasoo horjeesan karaan, maadaama Shiinaha iyo sidoo kale Raashiya ay joogaan, laakiin golaha kale ee Qaramada Midoobay ee guud oo Soomaaliya ay ku jirto dabcan kama hor imaanayaan oo deg deg ayay u ansixin doonaan. Shalay waxaanu kasoo hadalnay in la ogaaday qorshaha Maraykanka iyo Trump oo ah inay saldhig military oo weyn ay ka dhistaan meel u dhow magaalada Gaza, ujeedkana uu yahay inay difaacaan Israa'iil si weerarkii dhacay 2023kii mid la mid ah Israa'iil inuusan uga dhicin. Marka reer Falastiin waxay leeyihiin annaga Maraykanka iyo Israa'iil qorshahooda waanu fahamsannahay, haddii ay ku dhaqaaqaan qorsho kaa lamid ahna annagana qorsho kale ayaynu wadanaa. Laakiin si guudba heshiiskii xabajoojinta ee magaaladanna wuu jira, dagaallo iyo sidoo kale weeraro qarsoodi ahna way dhacaan. Shalay baa ugu dambeysay magaalada Rafax, ciidamo ka tirsan kuwa militariga maamulka Israa'iil ayaa dhabaha loo galay oo la laayay, dhaawacyo iyo dhimasho ayaa halka ay kala kulmeen. Iyaguna taa beddelkeeda duqeymo baahsan ayay magaalada iyo daafaheeda ay ka geysteen, gaar ahaan meesha Rafax loo yaqaano. Xaaladdu way dabcan adag tahay, xaaladihii biniaadantinimada way jiraan, meydadkii ay Israa'iil weli maalinba maalin ka mid ah hal iyo laba ay helaysaa. Shalay baa u dambeysay oo mid ka mid ah meydadkii ay raadinayeen ay dabcan ugu dambeyntii ay heleen. Xaaladdu aad bay u khasan tahay, walwal weyn baa jira. Reer Falastiin iyaguna waxay leeyihiin isma dhiibayno inta Israa'iil weli ay joogaan gudaha magaalada Gaza. Xaaladdu aad bay khatar u tahay. Bal qaybta hoose fikradaada iyo aragtidaada nagu biiri qodobada aanu kasoo hadalnay, subscribe inoo saar oo hayloobin. Qaybta hoose macluumaad kuwan lamid ah ayaanu si maalinlaha usoo gelinaa barnaamijkan. Barnaamijka ku xiga dhacdooyin kale oo waaweyn ayaad heli doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee habeen wanaagsan.